Janaalka reer Hiiraan qofkuu soo gudbiyo waa inaad tilaabo cad ka qaadaan. Dagaalku wuxuu ku wajahnaa shalay iyo xalay iyo maantay ninka la yidhaahdo Nabadoon Cilmi Guddoomiye iyo Nabadoon Cabdixakiim Waariye iyo taliyaha nabad sugidda Maxamed Cabdullahi Sambalooliye iyo Yuusuf Axmed Hagar, Yuusuf Dabageed iyo Cali Jayte Cusmaan, intaasoo midka ugu dheer oo adeerka saddexaad iyo yahan jafaayey. Waxaan ku jafaayayna waadiga Ceel Dheeraan ka waayay, nacayb kalama jiro, wiilii adeerkiis baa layahay. Inkastoo tacsi ay jirtay oo nabadoonada mid ka mida wiilkiisa maalintaas la aasayay, beeshu weli cudurdaar bay leeyihiin, laakiin waa inaan iscanaanano, nacayb kalama jiro. Laakiin Cabdi Yuusuf iyo Cabdalla Samatalis odayaaloodu way joogeen, xildhibaanadoodu ma tegin. Macnaha meeshaan waxaa la rabaa in la ifteemiyo war wixii dhacay oo wacdarahay oo tiifiyada caalamka laga soo dayay, ninkii ka maqnaa oo 101na aan ku dooranay, oo markaan yidhaahdo xildhibaanka Xawaadle ah, laakiin haddana xildhibaanka jifi hebelo Xawaadle ah. Ilma adeerayaalo, 2 sanaa dhiman, 15 May waa caawo, 2 sanaa dhammaatay, 2 sanaa u hartay, codkii baa laisku soo doonayaa. Waa intaas uun inaan tooshka ku shidno. War Xawaadle waa isku yimid, wuxuu dhigayna waad wada daawateen. Ninka marka Beledweyne fadhiyo oo Sambaloolshiyo iyo Dabageed iyo afhayeenku u ahaa oo la joogay, Cabdi Yuusuf iyo Cabdallah soo doortay, Cali madaxweyne sooma dooran, nala joog ma dhin. Haddii Cali baaqdeen maxay ka aghayeen? Marka walaalaha curadka Samatalis ee Cabdi Yuusuf ee sharafta le waxaan leeyahay, guriga waa ina ilgooniya ku fiirisaan. Beesha culummada ee Cabdalla Samatalis, gaar ahaan Xuseen Maxamedna, waxaan leeyahay culummadii baa tihiin, sharaf iyo karaamo, laakiin xildhibaanka hal malaaya badda qurmiyaa la yidhi, mayna tegin waadiga Ceeldheer. Inta anigu aan soo gudbina waa intaas, soo jeedin bay iga tahay. Meeshaa shalay ninkii ka maqnaa ee Beledweyne joogay ee xildhibaana ee 101 dooratay ee qabiil matalo, kadibna qabiilka reer ka mida sii matalo, ceeb bay ku tahay reerkane. Waxaa la leeyahay markii biibitadaada kaftan u tagaan, xildhibaankaagu maxaa meesha u imaa waay? Shaloo kale ninkii ka maqnaa waa inaan sheegnaa namay warkaanuu soo koobaayo. Guray ninka la yidhaahdo, Sharwaca ninka la yidhaahdo, liiska Sambaloolsha iyo Dabageed waa inaan ku qornaa. Haddaa ku qori waysaa nimayo, waxa waaye nin walba qashinkiisa ha xaabsadaa imaanayso. Kuwa howay horey gadaal awalba diidaa idinku dayanaya, waa ogtihiin. Yabar madaxweyne habeenkii soo saareen, habeenkii lagama seexan, 9 saac oo habeennimo waadigii Nuur Fanax uu sawir ka soo gala soo sii dheelmanayo, late night oo Beledweyne ka baxay, taleefona lagu kiciyey. Berri haddii xalaal lagaa waa la yidhi waadiga Ceeldheer, Daari Ugaas, Halgan aday kuu taalo, 10-ka oday xildhibaan uma tihin. Marka waxaa la rabaa tol kasta horta inuu kala adag yahay oon isha ku haayno. Annagu ilaalaan ka nahay tolkaas weyn oo ballaaran oo qowmiyadda ah oo mataqaanay baadiyaha ciidda gaduudan markay rabaan duubkooda ku qabsan karo, markay rabaan Shabaab dili karo, cidda weyn ah, xoogga weyn ah, nalooma cagajuglaa, nalooma hanjabe ah. Laakiin nimayahow, shakhsiyaad baa jiro. Shakhsiyaadkaasu marka waxay duleynayaan bulsho ballaaran ay duleynayaan. Beesha Cabdi Yuusuf oo kaleeta waa beel aad u ballaaran marka Xawaadle la yidhaahdo oo ilaa Jubbaland degto oo matala. Inkastoo hal kursi ku habboonayn, haddana beeshaas hal kursiya noqotay. Halkii kursiyaa marka Beledweyne lala fadhiistay, Xawaadlane halganuu jiray. Taasoo kale marka waa in la dhihi karo, war gurayo maxaa kugu dhacay? Marka waxaa laga yaabaa hadduu xildhibaankii joogo boqolaal dhallinyarahuna inay baaqatay iyo magaalada ku jirto, oo hadduu xildhibaanku bixi lahaa dadku intaas ka badnaa lahaayeen. Midka Cabdalle sidoo kale, Beledweyne oo kale saayid cid u degtaa Cabdalle. Hadduu xildhibaankii joogo marka dad badanaa ku haraa, staff ahaa, hub ahaa, tignika ahaa, mataqaana jilib culays ahaa, waa lagu haraa ilma adeerayaalo. Marka hadda tooshkii aan daarnay Xawaadle ilaa kililka shanaad ka yimid, meel walba ka yimiday, waxaan dadkooda xilka haaya ama odayaasha kasoo dhex waynay waa beesha Cali u horeyso oo tooshku haayo, beesha Cabdalla Samatalis oo culummada ah. Culummada xoogaa inta badan xataa xildhibaanka iska qabta lama dhigi karo, waa culummadii mugta, laakiin haddana culummada wixii qaldan oo nasteeca waa loo sheegi karaa mugta. Iyo curadkii dhammaa oo Samatalis, haddana curadkaayna dhammaa ee Samatalis xildhibaankii ma tegin, ceeb bay nagu tahay. War Samatalis oo aan hallaa hadda Xawaadle wuxuuna leeyahay, war Samatalis oo curadkiina xildhibaankiisa ma imaan meesha. Annagu markaan Samatalis nahay, curadka xildhibaankiisu annagoo dhan uuna matalaa, waa curadkaayna, laakiin inuu meesha tegi waa wixii shalay uu ka maqnaado. Ilmadeerayaaloon intaasaa idiin soo sheegay in marka qolo walba waxaan rabaa aan adeejiyo ay qofkooda iska qabatay, yidhahdeen waryaa meelaha laga muuqdo layskaga baahan yahay waa inaad nagu mateli kartaa, haddii kale waa inaad noo dhigi kartaa kursigaynu. Laakiin mataqaanay kursigaynu khudbisare ma hadda annagu sanbaloolshaasaan caynayn, kursigu barki noqon maa wuri ma noqon wallahi. Waxyaalo badan hadda waxa waa intaasoo waxood asuu kursigii dhalay oonan joodari ahayn sida saxda ood ogtihiin, oo waxyaalo badan laga faa'iiday, oo xataa kursiga xildhibaanku noo sii bannaan yahay oo qof kale keeni karno oo nabad sugid aan ku hayno oo waxyaalo badan dhalay oo shaqo teg haddana kusii deganaan leyna waadiga Ceelgaal ma tegina saaxib xalaalaya waa ku haysanaa niyow haddaanu nahay dadkii aad siyaasadda ku matashay.
Kama bilaabata adeer, waxa waaye tabashaan kaa qabnaan dhehayna. Waxa waaye saas in wax la isku weydiin karaa la rabaa, laakiin tolku mataqaana xidid maahan, mogta xigaalo waa in wax isku sheegi karaa nimayo. Marka anugu maalin walba idiin mashaqali, laakiin waxaa la rabaa wixii aan arkay inaad aragtaan oo meesha aan wax ka fiiriya aad ka fiirisaan. Waxaa loo baahan yahay qofka bilow-aadanka ah inuusan maanta fiirin adeerka hadduu baaqda uu ceeb qari, laakiin waa inuu fiiriyo bulshadaas ballaaran oo qofkaasu siyaasadda ku matalo ama uu dhaqanka ku matalo, jugta ay ku keeni karto in meelahasaas layska waayo. Ceeb waa walaa, laakiin dad badan waxay jecel yihiin in aan la dhihin gacmo geeljir hoosta loo dhaqaa, laakiin lafa geel waxa la yidhi wax guntiga la geliyo waa ka wen yihin. Taasoo kale ninka ka maqan maanta waana matalaa, ma dhihi karnaa anagu. Xildhibaanaduna way naga wada dhexeeyaan. Hadda xildhibaanku keligiis reer gooni uma aha, waa xildhibaan Xawaadlaa lilaa, xildhibaanada Xawaadlaa lilaa fiiri. Haddana waxaan aragnaa in raggadda Xasan Sheekh ay bijiraan waa maqan yihiinoo Cali Masaarkay kasoo qayb galaan. Xamar nin jooga hadda ma haysto. Waxaa kamid ah Cali Shacbaan, alla gumarku ma dhegin, sababtoo Hiiraanba ma joogin. Waxaa kamid ah Ibraahim Ciise, Hiiraanba ma imaanin, waa wasiir, waa maqnaa. Laakiin anigu waxaan diidanahay ninka inta Xamar ka yimiday yiri wafdigii ugaaskan hordhac u ahay oo Beledweyne yimiday oo haddana Beledweyne banaankeeda duubkii oo ka socda aanan tegin. Waxaa kamid ah Sambaloolshe, waxaa kamid ah Shirwac, waxaa kamid ah Guri, waa saddexdaasna. Waxaa kamid ah Dabageed iyo Jayta, Xamaray ka wada yimideen. Hadday Xamar jiri lahayn wallahi inaan maanta wax ka sheegan, sababtoo ah dad badanaa maqan, dadaa Yurub jiro, dadaa Nairobi jiro, dadaa America jiro, dadaa meelo badan jiro, dadaa Koonfur Africa jiro. Dadkaasoo dhan eed male, ma joogin. Intay yimidaan duubaa u nimid ma dhihin, kadibna geedka wax lagu duubay geed u dhow ma hergelin. Laakiin annagu cidda aan rabno inaan niraahdo qaladay gasho waxa waaye ninka inta diyaarad soo raacay ugaaskii kasoo hormaray wafdigii ka mid ahaa, haddana meesha caanaha lagu shubay aanan tegin. Wixii aad ogeedeen meesha laga soo duubay, qaarkoodna ayba yireen ayagoo dadka qalqal gelinaya sida Dabageedoo kale, khawaariijtaaba joogto. Arrimahaasoo kale marka aan isku nasteexayna nimaya, waxa waaye in la iska qabsadaa xaba keeni maysa, laakiin dad ballaaran oo Ilaahay barakeeyaan nahay, waa inaan marka qaladka aan iska qaban karnaa. Shakhsiyaad baa jira, shakhsiyaadkaasna dadka waxay ku yihiin caqabad. Caqabadda ay ku yihiinna waxay tahay waxyaalaha ama daaha gadaasheeda ay laqdabada ka wadaan, ama mataqaanay haddii saca weynu geedka hergalo ladoo dhana wada hergelaysa, mataqaanay oo qofkii magaaladii iska jooga war ugaaskaa la duubeena ken maya waa joogaynaa. Dad badanaa haraya, dad badanaa tigi lahaa, dad badanaa meesha aadi lahaa. Marka qofba qof buu ku haraa dadkaas. Marka waa inaan iraahdo arrintaan iyo mar damba dhicin, mar dambo yay dhicin. Dadkana waa inaan lagu cagajugley karaa. War shalay cod baad naga rabtay, waa noo timi oo kusoo dhaweyna, codkayna baan ku siinay, waa na matashaa magacayna iyo maamuuskayna. Haddaan beeshaasna meesha ku joogta, haddana beeshii oo wada baxday oo baabuur raacday oo joodareedeeda raacday oo waadigii jirto, in adiga aad magaaladii hotel ka jiiftid macquul ma haye. Beesha hubkeedii loogu talagalay in lagu ilaaliyo meesha ay duub ka dhacayo, qaar adiga aad magaaladii la joogtid oo lagugu ilaaliyo magaalada. Dad soco waa looga tegay, waa la xiray. Buuliburtoo kale waa la soo xiray, Beledweyne oo kale waa la xiray, iyadoo dadkii wada baxeen ood arkayseen ee haddana sii joogaan dadkaas. Marka waa in la dhihi karo macquul maaha, macquul maaha waa in la dhihi karo. Anuu hadda adeerayaasha oo kale runta waa u sheega, laakiin waxaan rabaa nin walba adeerkiisa inuu runta u sheego. Hadduuna u sheegi karinna, nin walba wax uga daba xun ma jirto. Waxa waaye hadhow waxay dhalaysaa in la yiraahdo daaqadda laga wada baxo. Dhaqan xumada iyo dhaqan la'aanta dad badanay dariishada furdu ka siisa. Waan ogtiin indhaha mali idiin nimayo, meel dhow wax lagama fiiriyo, meel foga wax laga fiiriya. Waxaa la yidhi waxa soo socda qofkaan arki karin waxa jooga ma arko. Dadka qaarna waxay yidhahdeen dhagaxuna meel dhow dhacaa, dhawaquna meel dheera laga maqlaa haddaad waaw tiraahdo. Laakiin waxaa la rabaa inaad meelo badan ka qiimayso. War adigoo Ilaahay ku barakeeyo, beel hebel oo lagu yaqaano oo degaan ballaaran iyo xoolo iyo ganacsi Ilaahay ku siiyo iyo dad iyo culimo iyo caami iskugu jiro, in qofkii aad hoggaanka u dhiibata haddana uu kugu mateli waa meelaha lagaaga baahan yahay. Shalay oo kale sharaf dhac waa ninka maqnaa shalay oo kale, walaa meel ay hadda ku qabaysanaan dadku iyo si ay isku dhaqaan ma aqaano, laakiin waxaa la rabaa in la dhihi karo war baashaan waa qaldan tahay, inaanan mataqaanay qaladka laysku fiirsan, inaanan qaladka layskaga aamusan. Dad badan aa qalad iskaga aamusa, laakiin ma aragteen hadda adinku qaladka layskaga aamusaaho waxyaalo badan uu keenaa. Waxaa kaloo jirto go'aan qaldan hadduu hogaamiyahaadu mar qaato xataa waxaa ka muhiimsan in lays khilaafo, waxaa ka muhiimsan go'aanka qaldan in la wada qaato oo jid qaldan lagu wada yimaado. Laakiin haddii dadkii qaarna xagga jooga, qaarna inta jooga, midna xagga ku jiro, midna xagga ku jiro, waa qalad. Marka ilmaadeerayaalow, hadda annaga alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, duubkii guul buu noogu soo dhammaaday. Hogaanka usha waxa waaye bartaasay taallaa 21, ugaaska 21aad waa isku toosantahay alxamdulilah, sharaf baadiye qurux badan waadigii waxa waaye wacdarihii. Laakiin shakhsiyaadka raba inay beesha intay geed gadaal u fadhiistaan geedka lala hergalo, waa in la yidhaahdo Shaqsi baa tihiin, beeshuna idinka badan, nin walba tolkaada.